Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay salaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Faadil Damdam iyo sidoo kaleeto saaxiibtiisa cusub ee lagu magacaabo Iisha Casiis ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen xilliga uu dhacayo guurkooda, iyadoo muddo 4 bil ah hadda ay kasoo wareegatay xilliga ay midoobeen. Labadani ruux ayaa waxa ay ka tirsan yihiin kooxda loo yaqaano 27 ee uu hogaamiyo Asad Xaaji. Labadani waxay ku sugan yihiin dalka Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur, iyaga oo ay ka mid yihiin youtuberada ugu saameynta badan ee dalkaasi ku sugan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Malaysia waxay noqotay dalka soo saara youtuberada ugu waaweyn ee Soomaalida, iyadoo Soomaali badan ay halkaasi u boqoshay si ay youtubero u noqdaan, islamarkaana magac iyo saameyn ay u sameeyaan. Faadil iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Iisha Aziiza ayaa barahooda TikTok waxay soo dhigayeen muuqaalo muujinaya jaceylkooda baaxadda uu gaarsiisan yahay, sidoo kaleeto sida ay isku doonayaan in ay ku midoobaan nolosha, iyaga oo aada loo wadwado muuqaaladooda. Inkastoo dadka qaarkood ay tilmaamayaan in arrintan ay tahay arrin ay ku doonayaan inay views ku sameeyaan, balse xiriirkooda ayaa imaanaya xilli uu dambeeyey xiriirkii jacayl ee ka dhexeeyey Cayda iyo Amiira Qurux oo jilib culusta kooxdaasi ka mid ah. Faadil ayaa waxaa aada loogu ammaanaa inuu yahay nin afgaaban, islamarkaana dhaqankiisu uu fiican yahay, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey aada loogu xamanayay waxyaabo aan fiicnayn. Faadil waxa uu dalkaasi Malaysia ku sugan yahay muddo ka badan 10 sano, isagoo youtuber ah, islamarkaana waxna ka barta dalkaasi, maadaama in badan uusan kasoo muuqan barta YouTube-ka marka loo eego saaxiibada kale ee ka mid ah kooxda 27. Kooxda 27 ayaa waxa ay noqotay mid ay ku bahoobaan lamaanayaal aada u xoogeystay xiriirkooda, iyadoo uu hogaaminayo hadda Faadil iyo Caaisha Aziiza iyo sidoo kaleeto Cayda iyo Amiira iyo kooxo kale oo ka mid ah oo ay ugu horeyso Sundus Ayaanle. Kooxda 27 ayaa waxay yihiin kooxo isbahaystay, islamarkaana aada isugu xiran oo baraha bulshada aada looga yaqaano, islamarkaana muuqaaladooda aada loo daawado. Waxaana arrintan ay tahay mid aada looga fiican yahay, inkastoo kooxahani ay ku midoobeen inay madadaaliyaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana halkaasi waxay ka sameeyaan lacago aada u badan. Faadil Damdam iyo sidoo kaleeto saaxiibtiisa cusub ee lagu magacaabo Iisha Casiis ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen xilliga uu dhacayo guurkooda, iyadoo muddo 4 bil ah hadda ay kasoo wareegatay xilliga ay midoobeen. Labadani ruux ayaa waxa ay ka tirsan yihiin kooxda loo yaqaano 27 ee uu hogaamiyo Asad Xaaji. Labadani waxay ku sugan yihiin dalka Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur, iyaga oo ay ka mid yihiin youtuberada ugu saameynta badan ee dalkaasi ku sugan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Malaysia waxay noqotay dalka soo saara youtuberada ugu waaweyn ee Soomaalida, iyadoo Soomaali badan ay halkaasi u boqoshay si ay youtubero u noqdaan, islamarkaana magac iyo saameyn ay u sameeyaan. Faadil iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Iisha Aziiza ayaa barahooda TikTok waxay soo dhigayeen muuqaalo muujinaya jaceylkooda baaxadda uu gaarsiisan yahay, sidoo kaleeto sida ay isku doonayaan in ay ku midoobaan nolosha, iyaga oo aada loo wadwado muuqaaladooda. Inkastoo dadka qaarkood ay tilmaamayaan in arrintan ay tahay arrin ay ku doonayaan inay views ku sameeyaan, balse xiriirkooda ayaa imaanaya xilli uu dambe.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalkiis xiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.